Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, golaha wasiirada, wasiir Cabdilaahi Farax, wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka biyaha Cabdisaleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka aanu saaxiibka nahay ee Cabdinaasir Buuni, wasiirka dastuurka, wasiiradii hore Cabdiweli iyo egaska Maxamed Muuse Diiriye, maayirkii hore, iyo Cabdicasiis Cagaweyne oo runtii aan abti u nahay, intaba waxaan leeyahay, iyo agaasimaha maxadka shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo dhammaan marti sharaftaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa saddex barakaysan baa iska keen galay. Horto culimmadii hore waxaa la yidhi marka ay laba allabari iska galaan may jeclaan jirin, laakiinse maanta innaga saddex barakaysan ayaa iska keen galay. Midi waa midoo waxaynu ku jirnaa habeenadii 10kii habeenee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ee uu yidhi waa habeenno barakaysan ayaynu horta caawa ku jirnaa, iyo beeshan maanta halkan aynu fadhina is muujinaysa oo ah beel barakaysan, iyo xisbiga Kulmiye oo xisbi barakaysan oo laba teeran ku guulaystay madaxweynenimada ayaa isaguna aynu maanta u fadhinaa. Markaa saddexdaa barakaysan ayaa caawa iskaga keen dhacay. Taasina waxay muujinaysaa in guushu, fursaddii guushu inay noo soo dhowdahay oo aynu mar saddexaad ku guulaysanayno madaxtinimada Somaliland ayay tani maanta muujinaysaa. 2023kii markii doorashadii Turkiga la galay ayaa waxaa la weydiiyey qolada Erdogan, maxaad ku gelaysaan baa lagu yidhi. Waxay idhahdeen waxaanu ku gelaynaa projectkii aanu bilownay ayaanu si aanba qaadaynaa inta naga dhiman. Dalka halkii aan ka soo qaadnay waa la ogaa bay yidhahdeen, waxaanu si aanba qaadaynaa un inta naga dhiman inaan dhammaystirno. Qoladii mucaaridkana waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad idinkuna ku gelaysaan doorashada? Waxay yidhaahdeen Erdogan baan bedelaynaa. Markaa iminka Somalilandna waa halkiibay maraysaayo. Iminka xisbiga Kulmiye waxa uu amba qaadayaa oo uu dhammaystirayaa horumarkii Somaliland, iyadoo sidaa uu suldaanku sheegay ictiraafkiina inoo soo dhowiyey. Halka ay maanta mucaaridku ka leeyihiin waxaanu beddelaynaa madaxweynaha ee aanay inoo keenayn wax qorsho ah oo cad oo dalkay ku hagayaan. Waxaan leeyahay in yar baa inooga hadhay, madaxtinimadiina way soo dhowdahay. Waa inaynu maanta sidaa isku muujiseen ayaan filaynaa in doorashadeennan 11ka bisha 11aad ee 2024ka dhacaysa inaynu sidii hore u ku guulaysanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.